Asalaamu calaykum. Internetka intaad ku jirtay, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, Instagram iyo commentiyada YouTube-ka ama xitaa WhatsAppka in lagugu soo diray waa macquul, ama siday ahaataba dadadyago wax uun iska dirdira, maaragtay, yani qof aadan xitaa weligaa la hadal, Facebook oo kale inuu intaas wax iska soo diro, yani fariimo iska diyaarsan oo xitaa akhrinin la iska sii gudbinayo. Commentigan ama waxaan hortanada ka muuqda inaad aragtay waa laga yaabaa, yani no Facebook, no WhatsApp, no Twitter, no Instagram, laakiin waxaa follower yaro raacsan ku dhowaad micnaha 2 bilyan oo ay ula jeedaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, haddii aad rabtid inaad qeexdo raqiisnimo waxa ay tahay, waxaad ku qeexi kartaa yani qoraalkan hortanada ka muuqdo. Runtii ani wax badan ayaan arkay comment intaan ka gaaro waan delete gareeyaa, sababtoo ah waa meel ka dhac. Marka koobaad qiimaha uu rasuulka Ilaahay siiyey waa raqiisnimo, waana shay muujinayo. Ma xasuustan mar barnaamij aan ka hadalnay oo ahaa, wallahi xataa ereyga inuu saxiin kala ma aqaano, aan ku magacunay micnaha muslimka doqonka ah, waxyaaba iska yani tacbaana, iska raqiisa, sida maalan tusaale ahaan ri midab ku yaalloo kale in la dhaho Allah baa ku taaloo la ooyo, yacni daruur sii dhacayso kale inay dhahaan daruurtaas Allah ayay muujinaysaa, leeleeyahay awood badanaa. Yani hadda xitaa fiiri dhinaca kale, Ingiriiska meel duqdi markay dhimatay daruur iska sii dhacayso saas, Allah duqdi daruurtii aan arag boqoradii Elizabeth ay u eg tahay. Yani marka yani muslimka aan ku magacawnay iska dad iska masaakiin ah, yani wacyi fiican aanan lahayn, yani xitaa waxyaabahan, yani hadda qof muslima ma filaayo micnaha caaqil ah inuu qoray. Waxaa laga yaabaa xitaa in qof muslim ama soo islaamay mar dhow, cumqiga hoose iyo mugga hoose islaamnimada aanan fahansanayn inuu waxaan iska qoray. Yani in ay simayaan qof maalan tusaale ahaan Instagram ama Twitter wax kusoo gudbiyo dadka followerskiisa oo daqiiqad walba ay iscaayayaan, daqiiqad walbana ay ku kala tagayaan. Micnaha xiriirka anaga ka muslimiin ahaan dad yani ah shay caqiido islaamnimada aslan rasuulka in micnaha ay la mid yihiin followers, micnaha qof raacay. Micnaha adiga ka muslim ahaan rasuulka followers uma tihid, yacni waad rumaysan tahay iimaan, yani waad rumaysantay, caqiidadaadaa ku dhisan adiga, yani ka qof muslim ahaan rasuulka macnaha ma tihid follower, ma tihid, waad rumaysan tahay. Macnaha shaygu waa yani shay aad rumaysan tahay, iimaan. Yani hadda fiiriya, laqad cafwan, aaway aayaddii? Bal fiiriya, micnaha waxaa laga yaabaa qofkaas xitaa aayaddan inuu maqribka ku tukaday waa macquul, kadibna uu soo qoro no Facebook, no but followers like that. Waxaas aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna, adiga, aniga, dhammaanteen, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Yani meesha arrinku waa iimaan, ma ahan yani dad qof yani follower, macnaha rasuulka waa iska raacsan, sida hadda tusaalahaan kiristanka ay dhahan oo kale keliya, macnaha magacun Ciisa waa iska rumaysan xataa, yani ka magac ahaan bis ay u dhahaan. Yani runtii qofka micnaha markuu fariin saan oo kale commenti ku qoraya ama faafin, micnaha xishood ma dareemayo miya? Micnaha istixdaar qiimaha ma soo dhiganayo miya? Micnaha qiimaha rasuulka. Yani Facebook oo 24 saac yani lagu tilmaamayo, macnaha laga hadlay, xitaa nimanka sameeye ay dhahaan waxaan qashinka ma isticmaalayno. Mid waxaa jiray maalin loo hadlayo lahaa wax ugu xun ee uu bini aadamku sameeyey, yani mid ka mid a raggii ugu horrey Facebooka waa Facebooka, ciyaalkaygana uma ogola ayuu yidhi qashinkaas inay galaan. Waa mid ka mid ragga aasaasay Facebooka. Yani waxaas dadka laga yaabo yani page tusaalehaan wax lagu kala gatoo kale, kaba soo qaad baan dhahno waxaa ku xiran yani 1 bilyan mathalan, aan dhahno 1 bilyan ma macnaha dhahno intaasoo, yani hadda Facebook kuwa waxaa jira xitaa yani 150 milyan kusii dhadhow meelahaas. Ronaldo kale yani rubuc milyan ayaa Instagramka ku xiran. Yani Ronaldo hadda hadduu xoogaa 2 bilyan gaaro, yani khalaas rasuulku la sameeyaa miya? Yani commentiyadan noocan oo kale ah runtii yani muscijka ah, ani wallahi xilliyada qaar yani ma taxakumi karo, waxaan dhahaa ama macnaha dembi amuu kaa soo gaaraa.
Ama dembi kaa soo gaaraa. Micnaha comment noocan oo kale markaad aragto, yani koob dadka iska sii koobiyeynayaan, lasii faafin. Waxa ugu xun zamankan waa waxaas. Yani fariin waxaa laga yaabaa xitaa mar waxaa jirtay arrin khatara, kuwa malaaxida ah. Fiiriya khatarta ay leeyihiin. Micnaha kelmadda markaan leenahay, micnaha muslimka doqonka ah aan waxba fiirin iska sii qaadaay, kuwa malaaxida ah, carab ah, mulxidiin ah, yani ayaa waxbay iska sameeyeen, waxbay macnaha iska alifeen. NASA waxaa samaysay, Allahu akbar, waxbay micnaha islaamka annaga wax micnaha aanan jirin oo xaqiiqo bug ah ayay sameeyeen. Kadibna yani muslimkaas doqonka aan ka hadlayno ayaa sii qaada, sii faafinayo meelo lagu sii. Kadibna ayagaa haddana yani soo qaatay le, fiiri muslimiinta saan u khiyaanay, fiiri waxay kala ogyihiin ma lahan. Yani waxaas aanan waxa kala ogeyn. Annaga wax waan kala ogeyn, qof kastoo muslim ah, mu'minkana waa micnaha kayisun fatin, caqli leh, caqli leh. Laakiin zamankan cajiibka ah, fariimahaas badan ee yani la kala jarjaraayo, yani ani waxyaabahi kale igu yaabka badnaa, wallahi qofkii waxaa sameeyeyna ma aqaanin cafin doona in kale, Allahu aclam. Ma xasuustana mar aan ka hadalnay fariimaha ah, haddaadan faafinin naclad baa kugu dhacayso, shaydaanka kaa mamnuucay, waxaas haddaadan samaynin 10 daqiiqa kadib yani dambas baad isu bedelay. Mawduucaas aan uga hadlay, macnaha jumlooyinkaas ani aan adeegsanayay hadda lasoo qaaday, la jarjaray, ya waxay ku xireen yani sidoo kale kuwa waxyaabahaas oo kale kusii faafinaya. Micnaha wax ay shay hadda soo dhigo iyo codkayga saareen anoo leh micnaha juziyada qaybtaas aan uga hadlayay lasii jarjara, fake, been abuur, maxay ahayd, kala jarjarid. Yani ay qof hadda mathalan yani haddii yani Instagramka aad, cafwan, waxaa ula jeeda, haddii aad gasho Twitterka, hadda Twitterka eri, haddii aad gasho TikTok oo kale tusaale ah, waxaad arkaysaa yani intaasoo qof oo magacayna lahayn wato. Yani haddaad gasho Cumar Inshaar hadaad ku qorto, Ogaansha haddaad ku qorto, waxaad arkaysaa kontameeyo magac oo mid walba uu leeyahay ani iska dhigaayo. Marka waxyaabaha ugu daran nasiib xumo zamankan waa sahlanaanta ay khuraafaad inay faafaan, ay shay buga inuu faafo, shay yani ay yani xitaa haddii wax un magac islaam dhexda looga yara qoro, hadduu xitaa mulxid aanan Ilaahay rumaysnayn soo qoro, muslimkaas doqonkaa sii faafin oo meel walba kusii faafini. Yani shaygan hadda raqiisnimada muujinayo. Sidaas darteed aniga yani waxyaabaha aan xoogga saaraya, dabcan kanaalkan waad aragtaan inta badan insha Allah, waa wacyigaas. Shalayto dalkan Qatar mu'asasada waxaa ku taala la yidhahda Alwacyi, dhalinyaro qadariyiin oo maasha Allah iyo kuwo kaloo ay sameeyeen, yani kutub xitaa waxay tarjumaan, yani kutub kale soo tarjumaan. Shalaytaan is aragnay, waan wada hadalnay dabcan. Doctoorkii mar aan muuqaalkiisa sii faafinin waxaastan Doctor Naif bin Nahaar, maasha Allah, wacyiga yani waxay dhaheen aslan nixna kutubtaas aan soo tarjunay. Ani waxaa iri naftarkayga macnaha wacyiga dhinacaas uga jira, yani maasha Allah, kutubtaas ay mu'asasadooda ay tarjuntay, juhdiga ay ku bixiyaan ayay insha Allah yani waxay dhaheen ay kitaab aad rabtid, ya ahlan wasahlan, sii tarjun, macnaha af Soomaali kusii bedel. Marka waxa ugu muhiimsan dagaalka zamankaana micnaha waa macrakatul wacyi, waa wacyiga. Micnaha dagaalka hadda taagan waa wacyi, micnaha wacyi ma leedahay, wacyi ma leedahay? Sababtoo ah yani saan sheegnay, yani waa zamanka ugu badan ay sahlan tahay khuraafaadkaas, jahligaas, yani masaakin, yani dadku iska wahsanayaan, yani fariimo iska diyaarsan iisoo qaad, intaasoo qof u dir, intaasoo qof sii gaarsii, intaasoo wax samee. Raqiisnimo maa anzala Allahu biha min sultaan, yani weliga aadan arag. Marka yani Allahu almustacaan, Allahu almustacaan. Yani xitaa fiiri dhinaca kale, xitaa markaad hadda mar baan Twitter kasoo yaro qornay, waxaan nidhi micnaha qasab miyaa markii shay diini ah, dacwo mathalan, kelmad muxaadaro cad hadda laga soo gooyo daqiiqad, 2 daqiiqo, in cod muruge e la saaro? Okaadi, codkan idin maqashiine waxyar. Mobilkan soo qaaday, Mobailkan soo qaadi wax yar kaadi aawe. Adinkaaba wax arkayba, cod waxaa la saari murug wax laga dhagaysan kara aysan jirin. Yani hadda Sheekh Mustafa oo kale kelmadihiisa mathalan hadda soo jarjaraan yay waxaan kaada aan ku qorina aahaad islaamiya. Weligaa waxa la yirahda aahaad islaamiya. Aaw midda ugu caansan kaasoo kalaa la saari. Okaada mid kale aawo. Mid caan ah waxaa jirta waatana midda ugu caansan.
Look professional with GoDaddy. Let's say there are too many emails in your inbox.
Xayeysiin. Midaana ugu caansan. Yacni muuqaal kasta oo dacwi ah ama shay kasta oo yani waa in la saaraa yani aahaadkaas waa in la saaraa, haddana lagu qoraayo aahaad islaamiya. Yani oo qofka xitaa murug xilliyada qaar uusa dhahay macnaha ay shay diini ah daawane, sababtoo ah wax kugu furmayso, macnaha bad murug ah ayaa kugu furmaysa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa hadda ka qof ahaan, yani waa in aad khuraafaadkaas la dagaalanto. Waxyaabahan waxa ugu muhiimsanna waa wacyiga, waxa ugu muhiimsanna waa wacyiga. Haddii kale waxaan arkaynaa dad berri geesa leh oo laleeyahay micnaha naga mid yihiin. Marka intaas inta geesahaas ayna sii dheer dheeraanin, bal wixii aan dadaali karna aan samayno oo wacyiga ah. Fariin kasta oo ku soo gaartana, yani dadka waxyaabaha iska sii dirdiro, iska dirdiro. Yani dad waxaa jiro aad ka shalaysa nambarkooda nambarkaada inay heleen ama xitaa inay kula soo xiriiraan. Daqiiqad walba fariin wax iska dheer, wax yani haddii horta ay yihiin maamooyinka ama hooyooyinka qaar, Allah ku aruuriya, yani iyo xaas la eg macnaha webi la eg oo wax yani maarata Photoshop, Allah run la iskaga malaynayo. Alxamdulilah. Marka Allahu almustacaan. Fariin kastoo kusoo gaartaa, macnaha fiiri waxay tahay intaad sii gudbin lahayd, intaad yani aan qayb ka qaadano muslimka doqonka si aan u yarayn lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.